Wiilasha waxaan ku tuuraya hal arrimood. Waxaa arkaysaa wiil dhallinyaro ah, aabbihiis iyo hooyadiisa maalintii loo waqlalahay waxay u bixiyeen Maxamed ay u bixiyeen. Waa weynaada, 20 jiraas noqday. Markuu 20 jir noqday, Maxamedkii meelow iska dhigay. Ninkii waxaa arkaysaabo Miisi la dhahaay. Miisi markii la dhaho oo ku leeyahay maanta oo dhan Maxamed, Maxamed, duukaas maba kuu soo jeesanayo. Qofkaas isagaa geerida meel ma jirtee. Beri haddau dhinto, habartiis markii loo tacsiyeynayo waxaa la dhahaa aboogiis Ilaah ula xiriiriyo. Aboogiis yaa waay? Maxamed miyaa mase Miisi waay? Miisi waay. Miisina waa taqaanin qofkiis yahay wixiis kuu noqdo. Marka xisbu shaydaan haddiis yahayne, xisbu shaydaan waay. Xisbullah haddii idinkaa iga taqaanin wuxuu yahay. Marka Maxamed aa iska nacday, yaa ku bedelatay? Miisi ama Maaw aa dhahda, Maaw. Marka jeceelka heerkaasuu marooyaa. Gabdhaha ayagana xabadooda aan siiyo. Gabadhii waa la guursaday, Ilaahay wuxuu siiyey gabar. Wiilkii qabay iyada xoogaa masaajid kasta tagaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Abbaay, gabadha aan dhal, gabadhaan Ilaahayna siiy, maxaan u bixinaynaa? Adi maxaa dhihi leedahay?" Dhehaysaa. Ani waxaan dhihi lahay Faaduma aan u bixina. Faaduma magac duq waay. Xaawo haddaleeba ka dartee. Haye, Ruqiyo. Haye, maxaan u bixinaynaa? Waxaan u bixinaynaa muxuu ahay, Diyaana. Maxaa jira walaalay? Faadumo maya, maya, gabdha Diyaana dhahay waddanku waa jooga ma Diyaana kuwa lama joogaano iyo kuwo kaloo magac gaale leh. Faadumay diiday, Diyaanay dooratay. Faaduma yaa waay? Gabadhii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Diyaana yaa waay? Naag gaal ah iyadoo cabsan dhimatay, waa baktisay. Gabadhaadii waxaa dhahday Faaduma muu bixiyahay abadan. Maamooyinkeena hore Ilaahay khayr ha siiya, magacaas Xaawo iyo Aamine iyo hadda maamooyinka hore uu ku dambeeya kuwa hadda dhegeysta adig. Marka gabadhaas beri hadday dhimato, waxaan dhehaynaa abbaaydeed Ilaahay ula xiriiriyo. Abbaaydeed yaa waay? Faaduma. Faaduma waaba diiday, adduunkay ku diiday. Abbaaydeed yaa waay? Diyaana. Hadday naar ku jirto, naarta waa tahay saxibtaa waatanaa lagu dhahaa. Qof walbow ogow, dhaqanka iyo ku dayashada waa diin. Nabiga wuxuu leeyahay, "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Waxaa kaloo nabiga uu leeyahay, "Almar'u maca man axabba." Qofkaa jeclaanas iska fiiri. Adduunka intaad joogtid xisbigaa ku biiri laheed adaata laba xisbi lee jirto, Xisbullah, xisbu shaydaan. Adi kala doora. Marka raalli iga ahaada, waxaad barateen dadku usii faa'iideey, laakiin waxa ugu horeeya kitaabka Qur-aanka ha noqdo, ku dadaala. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.